Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay cilmiga caafimaadka ee Midnimo College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Wasiirada Dowladda Galmudug iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Ugu horeyn, maamulaha Midnimo College, Ustaad Nuur Sheekh Doon, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda dhammaysatay waxbarashadooda, isagoo ku dhiirigeliyay in aqoonta ay barteen ugu adeegi doonaan bulshada iyo horumarinta caafimaadka deegaanka.
Xafladdan waxay daaran tahay, mudane wasiirayaal, waxay daaran tahay qalinjibinta dufcaddii 30aad macadka caafimaadka ee Midnimo Health Science College. Macadkaas oo ka howlgelayay degmada lagana daafuray 2009kii, muddo 16 sano ah ayuu deegaan ka furan yahay. Wuxuu soo saaraa jiil ku qalabaysan aqoon iyo xirfad la xiriirta caafimaadka.
Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Muxiidiin Aadan Weli, ayaa sheegay in dhalinyaradan aqoonta caafimaadka heshay ay door muhiim ah ka qaadan doonaan daryeelka caafimaadka ee bulshada.
Runtii farxad bay noo tahay intaanoo qof oo caafimaadkii wax ka baratay inay deegaankooda iyo bulshadooda u adeegaan. Waxayna ku soo kordhin doonaan bahda caafimaadka waxtar aad u xooggan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa goobta ka jeediyay hadallo dhiirigelin iyo bogaadin ah, iyagoo ardayda ku booriyey in aqoontooda ay ugu adeegaan bulshada iyo horumarinta caafimaadka guud ee deegaanka.
Waxaan marka koowaad leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee caawa halkan ku qalinjabinaysa oo xafladoodii qalinjabinta ama qalin bedelashada ahayd caawa halkan loogu qabanayo. Waxaan leenahay hambalyo, Allah idinku anfaco aqoontii aad baranayseen labadii sano lasoo dhaafay.
Caawa waxay noo tahay habeen kale oo farxad badan runtii aan kala qaybgalayno dhallinyaro aada u yaryar oo qayb ka ah bahda caafimaadka. Waxaan u baranayaa xanuun dambaba inuusan caabuda ku hari dooninba intaan 30 difcadood haddii hadda lasii marahayo. Waxaan u marinayaa xanuun halkaas ku sooray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta kuleejadan Midnimo ama maxadka Midnimo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada caawa qalinjabintooda muddadaas soo qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii muddadaas soo korisay, soo barbaarisay, wax soo bartay, habeen iyo dharaarba u taagnayd. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qalinjabiyaasha hambaliyo, hambaliyo, waa inay hambaliyeynayaa runtii.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.